Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ka dalbaday in uu shacabka magaalada Muqdisho laba arrimood mid un u fuliyo. Muuse Suudi ayaa wasiir Beele xusuusiyey in dowladda qarashka ugu badan uu ka soo gala dekedda iyo shacabka magaalada Muqdisho, iyadoo taasi jirtana ay shacabka Muqdisho ay dhibana u yihiin dowladda federaalka oo ka jirta waddooyinkii magaaladooda. Senatarka ayaa wasiir Beele ka dalbaday in looga fadhiyo inuu laba tallaabo midood qaado, kuwaasoo kale ah in shacabka magaalada Muqdisho ay dowladda u furto waddooyinka ama ay ka daysa canshuurta ay ka qaado, isagoo xusay in dalka uu leeyahay dekado kale, dowladdana ay canshuurta tan Muqdisho oo keliya. Muuse Suudi oo hadlaaya ayaa waxa uu yidhi: Dadka magaaladan deggan dhammaantooda way dhiban yihiin, wax laga qaado waxa ugu darmay meel ay maraan ayay la'yihiin. Wasiir, lacagta laga soo qaada adigaa laguu keenaa, adigaana u qaybiyo kuwa kale. Ninkaan wax qaban karin inaad wax siisa ma ahan. Haddii dhagax wax qaban karo ma ahan in dadka canshuur laga qaado. Haddii hay'ad u xilsaaran shaqadaas jirtana, dhagaxaad ka qaadaya ummadda aasaad hay'ad lacag siinay. Marka dhagaxaan meel walba ku gooyhaynaa, dadku meelay wax marsadaan ma leh, meel ay ku ganacsadaanna ma leh. Intaasoo cadaabana ninka looga sheegan lahaa adiga waaye, ayuu yidhi Senator Muuse Suudi Yalaxow. Muuse Suudi ayaa sheegay in wasiirka laga rabo in uu jawaab cad ka bixiyo haddii ay jirto qolo dayacday hoosheedii oo booskeedii uu dhagax galay, isagoo carabka ku adkeeyey inaysan wax lagu andacooday ahayn dhagaxa qarax looga hortegi karaa. Muuse Suudi oo sii hadlaya ayaa yidhi: Qofkii dhimanaa Ilaah ayaa dilaayo, laakiin qofkii inuu noolaado raba dhagaxna lagu hor jiray laftigiisu musiibo kale waaye. Waana rajayha in la xaliyo tabashadaas, anigoo aaminsan in lacag intaan ka badan ay wasaaradda maaliyaddu heli lahayd haddii magaalada ka qaaday dhagaxdu. Dhanka kale, xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed Maalin oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay go'aankii Himilo Qaran ee loogu joojiyey xubinnimadii xisbigaasi. Xildhibaanka oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo tallaabadaasi, wuxuuna tilmaamay inay isku aragti ka noqon waayeen arrimo masiiri ah xubnaha qaar ee xisbigaasi iyo isaga, siduu hadalku dhigay. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in xukuumadda Soomaaliya ay isku aragti ka noqdeen arrimaha Galmudug si loo dhiso maamul loo dhan yahay. Ugu dambayntii wuxuu mar kale ku celiyey in ciidamo Etoobiyaan ah aan la geynin gudaha magaalada Dhuusamareeb, isagoo sheegay in caddeyn loo baahan yahay. Xubnaha xisbiga qaarkooda waxaan aad uga kala aragti duwanaanay isku day ay wadaan siyaasiyiinta qaarkooda oo ah in colaad laga horiyo deegaanka aan anigu matele ee Dhuusamareeb iyo guud ahaan Galmudug, si foodadaasi looga dhex raadiyo dana siyaasadeed oo aan u arkay in aysan deegaanka dani ugu jirin. Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxaan isku aragti ka noqonay arrimaha ku saabsan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo ka shaqaynteedu ay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan anigu ku matela dadka deegaanka Galmudug. Taas ayaana keentay in xubnaha qaar ay u cuntami weydo. Ma jira ciidan Etoobiyaan ah oo aan kan AMISOM ahayn oo Dhuusamareeb jooga, laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo marnaba inaanan raalli ka noqonaynin in ciidan Etoobiyaan iyo mid kaleba toona ay farageliyaan nidaamka doorashada ee Galmudug. Sidoo kalena lama aqbali karo in buunbuunis iyo been abuur lagu dhaawaco hanaanka dib u heshiisiinta iyo doorashada Galmudug. Qofka awoodi waaya in uu ka tarjumo baahida deegaano kala duwan ee dalka, ma filayo inuu awoodi karo hoggaaminta guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidaas waxaa yidhi xildhibaan Cabdixakiim Bidaar oo ay carabba aan ka muuqatay kadib markii laga eriyey xubinnimadii xisbiga Himilo Qaran. Rag ku huwaysan dareeska ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saaka dhac ka geystay magaalada Muqdisho. Dhaca ayay kooxaha ku libisan dareeska ciidamada dowladda waxay ka geysteen nabaaxiga biyo-degeenka Xareed ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Mid ka mid ah dadka la dhacay ayaa warbaahinta u sheegay in kooxaha huwaysnaa ay dadka ka dhaceen mobeele iyo agabyo kale ay wateen, ayna markii hore iska dhigeen ciidamo caadi u socda. Waxa uu sheegay in 10 mobeel ay qaateen, islamarkaana ay si xaraga leh goobta isaga dhaqaaqeen. Sidoo kale waxa uu sheegay dhacan inuu socdo ku dhowaad 4 maalin aysan jirin cid wax ka qabanaysa. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamadan ay deegaan ahaan ka soo jeedaan Cabudwaaq oo ah halka uu madaxweyne Farmaajo ka soo jeedo, ayagoona maalin cad shacabka dhac iyo boob u geysta. Cid wax ka qaban kartaana ma jirto, maadaama ina adeerkooda Farmaajo uu dalka madaxweyne ka yahay. Dhanka kale, wararka laga helayo degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in khasaare dhimasho iyo dhaawac ah uu ka dhashay rasaas ay ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ku rideen dad banaanbax ka dhigaya degmadaasi. Dadka la rasaaseeyey ayaa waxa ay ku dibadbaxayeen mid ka mid ah xarumaha AMISOM, gaar ahaan hoteelka Camalow, waxaana dad ku sugan degmadaasi ay sheegeen in rasaasta lagu furay uu ku geeriyooday hal ruux, laba kalena ay ku dhaawacmeen. Qofka dhintay iyo labada kale ee dhaawacmay ayaa dhammaantooda waxa ay ka mid ahaayeen dadka ku nool Buulo Burde, kuwaasi oo ka soo horjeeda wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Caadle, kaasoo la sheegay inuu ku wajahan yahay degmada Buulo Burde. Xaalad kacsanaana ayaa laga dareemayaa magaalada Buulo Burde Waxaana banaanbaxayaasha ay xirteen waddooyinka waaweyn ee degmadaasi, iyadoo inta badan ay maanta xiran yihiin goobaha ganacsiga ee degmada Buulo Burde. Madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle weli kama hadlin dhibaatooyinka maanta ka jira degmada Buulo Burde, waxaana qaybaha kala duwan ee bulshada degmada iyo odayaasha dhaqanka ay ka soo horjeesteen maamulka cusub ee loo magacaabay degmadaasi. Dhanka kale, weli waxaa socda dhismaha jidka weyn ee isku xidha magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye oo hadda maraya meel dhexe, inkastoo aan laami la saarin weli oo diyaarin lagu wado. Hase yeeshee, waxaa durba soo shaacbaxday dhibaato lagu hayo goobaha ganacsiga iyo guryaha saaran laamiga ee ku yaala jidka dhismaha ka socda. Jidkaasi ayaa waxaa la saarayaa marshabiyeed dheer si aysan gawaarida u kormarin, waxayna taasi keentay inay saameyn ku yeelato goobaha ganacsiga iyo guryaha. Shirkadda la siiyey mashruuca jidkaasi ayaa bilowday inay lacago dheeri ah ka qaadato dad kale guryaha saaran laamiga si loogu leexiyo marshabiyeedka, isla markaasna loogu sameeyo meel ay geli karaan gawaarida iyo baarkinka. Shirkadda la siiyey mashruuca dhismaha laamigaasi ayaa dadka guryaha leh ka qaadanaysa lacag kumanaan dollar ah, ciddii aan bixininna waxaa guriga hortiisa la marinayaa marshabiyeed, taasoo saameyn ku yeelanaysa ganacsiyada iyo dadka caadiga ah ee guryaha iska leh. Qaar ka mid a dadka leh guryahaasi oo la xiriira warbaahinta ayaa sheegay inay arrintaani dhibaato weyn ku hayso, isla markaasina aysan awoodin lacagtaas inay bixiyaan. Sida sharciga ah, marka laamiyada la dhisayo waxaa la rabaa in ganacsiyada iyo guryaha iridooda loo sameeyo meel ay baabuurta u geli karaan. Shirkadda dhismaha jidka Muqdisho iyo Afgooye waxay nagu xujaysay in aan lacago dheeri ah bixino si midaasina loogu sameeyo. Ciddii aan bixinna looma samaynayo, ayuu yidhi mid ka mid a dadka guryaha ku leh halkaas ee lacagaha laaluushka ah la weydiiyey. Mashruuca dhismaha jidka Afgooye Muqdisho ayaa waxaa la siiyey shirkad, waxaana maalgelinteeda bixinaysa dowladda Qatar. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay la dagaalami doonto musuqmaasuqa, waxaana hadda muuqatay inaysan jirin tallaabo laga qaadayo shirkaddan oo dhibaato xoog leh ku haysa dadka leh guryaha saaran laamiga jidka Muqdisho iyo Afgooye. Dhanka kale, xukuumadda Puntland ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sii wada xarigga odayaasha iyo siyaasiyiinta gobolka Bari kadib kacdoon waxgaradka gobolkaasi wadaan oo ku saabsan diidmada ah in Imaaraadka lagu wareejiyo ilaha dhaqaalaha gobolka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Boosaaso lagu xiray markii labaad siyaasi Muuse Cali Jaamac oo loo haystay inuu ka horjeedo xukuumadda Puntland iyo warar uu ka sheegay warbaahinta oo ku saabsan xaaladda maamulka Puntland. Waxaana sidoo kale xukuumadda Puntland ay xirtay odayaal warbaahinta la hadlay oo ka hor yimid qorshe Imaaraadku kula wareegayo garoonka Boosaaso iyo heshiiskii hore ee dowladda. Odayaasha gobolka Bari ee u xiran Puntland waxaa ka mid ah Nabadoon Maxamuud Axmed Rooble, Nabadoon Cabdicasiis Axmed Maxamed Baydhabo, Nabadoon Diraac Yuusuf Buuxe, Nabadoon Cabad Maxamed Faarax iyo siyaasi Doctor Muuse Cali Jaamac. Nabadoonnada xabsiga loo taxaabay ayaa ka mid ah odayaal iyo siyaasiyiin jimcihii lasoo dhaafay shir ku yeeshay magaalada Boosaaso, kuwaasoo ka hor yimid heshiiska DP World ee ballaarinta iyo dhismaha dekedda Boosaaso, kaasoo ay ku sheegeen mid aan waxba ka fulin. Sidoo kale odayaasha iyo siyaasiyiinta halkaasi ku shiray ayaa xukuumadda Puntland ku dhaliilay in ay garoonka diyaaradaha Boosaaso iyo xarumo kale oo muhiima ku wareejisay shirkado laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta. Dhammaan odayaasha la qabtay ayaa loo dhaadhiciyey xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay haatan ku xiran yihiin, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ciidan oo ka gaabsaday in la xigto codkooda iyo magacyadooda. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.